Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qaaligeed lahaantii meel kastoo adduunka ku joogtaan, soo dhawaada. Walaalkan Wardaadan halkan naga daawa bartaan ku leenahay YouTube-ka Reer Tube. Waxaa laga codsanaya kanaalka subscribe saarto, muuqaalka laftiisa la gariso haddii soo gaadho oo aad share gariso, la wadaagta asxaabtaada, fikirkaaga iyo aragtiyaada aad xag hoose noogu rabto. Si kastoo yaato, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno sida template-ka iyo title-ka aad kasoo aragteen, Nimcaan Hilaac iyo sidoo kale kooxda Xidigaha Geeska. Xidiga Gees ma jiraan, laakiin pronoun iyo magacyaal baa jira, iyo sidoo kale magacii kooxda oo aan guurin kasoo hadheen, iyo sidoo kale badankooguna ay siyaasadaba ay ku biireen. Haddaba waxaan rabaa inaan ka wada hadalno Nimcaan Hilaac oo berihii ugu dambeysay social media lagaga dheganaa, oo ay ku dheganaayeen koox ka mid ah ama fanaaniin ka mid ah Xidigaha Geeska. Runtii waad wada aragteen, intii aan arkina muuqaalkeegan ayaan rabaa inaan kula wadaago oo aan inaguna siduu Ilaahay inagu ogyay iyo wixii xaqiiqada ah arrinkaasi ku saabsan aynu runtii ka hadalno, inagoon qofna garabka saarayn, qofna u eexanahayn. Soo maydaan karan. Soo dhawaada saxaabay. Marka koowaad waxaa rabaa sababtan ama sheekadan sida ku bilaabantay inaan idinka dabageeyo haddii aydan ogeyn. Axmed Bakaal Ciro oo ah runtii baan filayaa inuu yahay guddoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska ama guddoomiye ku-xigeenka, ma garanayo, laakiin waqtiba guddoomiyaha kooxda ayaa bartuu ku leeyahay Facebooka wuxuu soo dhigay postiga halkan idinka muuqda oo ah laba musharax oo golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka Somaliland ee caasimadda Hargeysa u tartamaya. Kow, waad wada garanaysaan Cabdikariin Axmed Mooge iyo sidoo kale Laab Saalax oo abwaan ah. Runtii Ciro wuxuu kusoo qoray xagga sare ama postiga, "Labadan xildhibaan ayaan gar iyo gardaraba wataa," ayuu yidhi. Runtii Nimcaan Hilaac ayaa commenti isagoo fikirkiisa iyo aragtidiisa cabiraya ayuu xag hoose waxa uu ku qoray commentiga, "Afrey iyo aqoon, anigu aqoonta ayaan qaatay," oo uu ka wado runtii anigu Laab Saalax ma watee, waxaan wataa Cabdikariin Axmed Mooge, siduu hadalka uu u dhigan yahay. Soo maydaan garan. Haddaba arrinkaasi khilaaf badan buu dhaliyey, commentiyo fara badan baa commentiga Nimcaan Hilaac ka dhashay, niile siyaasiyiin leh, abwaana leh, cuqaal leh. Runtii haddaba waa aragti keliyaato uu dareenkiisa iyo wixii maskaxdiisa ku jira uu ku cabiray. Anigu lama yaabin inuu runtii aragtidiisa cabiro iyo inuu labada xildhibaan uu xildhibaan taageero, lama yaabin, laakiin waxaan la yaabay dadka aragtidiisan yacni ku diiday. Tusaale ahaan oo kale, aragtida marka hore waxaa sababay aragti qof kale keenay. Tusaale, Ciraa soo dhigay labada musharax baan wataa, labadii musharax dee midna wuu diiday, midna wuu qaatay. Soo maydaan garan. Keligiina maahe, dad badan ayaa la mid ah, laakiinse hadalhayn badan bay dhalisay. Waa la caayay, waa la aflagaadeeyey, jisaar baa lagu tilmaamay, xaasid baa lagu tilmaamay, Somaliland nacayb baa lagu tilmaamay, intaasoo dhan baa lagu tilmaamay oo waa la fogeeyey Nimcaan Hilaac. Runtii sababta loo fogeeyey anigu garan maayo, sababta loo cunsuriyey garan maayo, sababta loo eriyadayna anigu ma garanayo, laakiinse kooxda Xidigaha Geeska oo uu ka tirsanaa, fanimadiisuna ay kusoo bilaabantay runtii, oo aan leeyahay runtii waa halka uu fanka kasoo bilaabmay magaalada Hargeysa. Weligii iyo Allahi inta noolaa ee aan taagnaa, aan xay ahaa social media aan ku jiro ama daawadayaal aan ka mid ahaadee, Nimcaan Hilaac oo Somaliland wax ka sheegaya ma arkin, Nimcaan Hilaac oo Hargeysa wax ka sheegaya ma arag, Nimcaan Hilaac oo Somaliland iyo deegaanadeeda ku xeeran iyo siyaasiyiinteeda wax ka sheegaya ma arkin weligay. Weligay yaa lahay gal YouTube-ka ku qorba Nimcaan Hilaac oo Hargeysa caaya, Nimcaan Hilaac oo Somaliland caaya, Nimcaan Hilaac oo madaxda Somaliland caaya, heli maysid. Soo maydaan garan. Haddaba runtii Nimcaan Hilaac fanaaniinta, especially fanaaniinta reer Hargeysa, shalay toole u campaign garaynayay oo Axmed Arshe iyo Nisham Nashaad ay kamid ahaayeen oo ay qayb ka ahaayeen markii ay show magaalada Muqdisho ku qabsanayeen ciidii, kuwaana mucaaradku ma aha, laakiin dareenkiisa shakhsiyeed ee isaga ku jira ayuu ku cabiray inuu Laabsaalax kasoo horjeedsado. Tusaale yaroo dhow baan siinayaa. Shalay toole Khadra Cabdisilimo waxay lahayd runtii muuqaal aada iyo aada u murugo badan oo dad badanna ka hadleen. Laba qof ayaa aniga i deeriyey oo kooxda Xidigaha Geeska cadaadis ugu saaray. Kow waxay tihi waa Axmed Weli Ibraahim Furunle, labana waxay tihi waa Laab Saalax. Maanta oo ay waqtigan taagan tahay 21 hees bay u qaaday. Markaa tilka bitilka adduunyadu way isbedelaysaa, soo maa? Shalay tole aragtidii mooye aragti ka gedisan baa qofkii gelaysaa. Shalay haddii uu Nimcaan Hilaac aragti wacan ka haystay Laab Saalax, maanta aragti foolxum ayuu ka haysanaya. Ceebna ma aha in qofka lagu dhaliilo ama pressure lagu saaro ama yacni lagu cunsureeyo ama lagu eriyo, ma aha. Nimcaan Hilaac runtii marka laga hadlo waa nin reer Somaliland, Nin gobolka aqoonta Awdal kasoo jeeda, xaqiiqada marka ka hadalno, runta iskugu sheegno, aynaan been isku haasaabin, laakiin dantiisa ayuu ka dhex arkay dee Soomaaliya oo xil lagu dhiibay, dantiisana waa kaa ku tegay Maraykanka. Qof kastana meeshuu dantiisa ka dhex arko ayuu tegayaa, soo maydaan garan? Taasi ceeb maaha. Qofka danti uu leeyahay haddii lagu eedeeyo oo lagu dhaleeceeyo, dee anigu waxaan u arkaa qofkaasi in si kale loo raadinayo ama si kale in loo cayrsanayo. Runta markaan isku sheegno, dee ilan dad waaweyn baynu nahay, inaan been isku maaweelino waa laga qurux badan yahay, soo maha? Haddaba ma jeclin muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Waxaan ku gabagabeynayaa Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac iyo kooxda Xidigaha Geesku awal koox isku dhafan oo Xidigaha Geeska la idha ayay ahaayeen. Iminkana shaksi shaksi ayuu nin kastaaba dantiisa u wataa, soo meedaan garan? In haddii ay noqoto Laab Saalax, haddii ay noqoto Axmed Weli Ibraahim Furle oo afar waqale, haddii ay noqoto Asmalof iyada lafteedu oo ganacsato noqotay oo company furatay, Khadra Cabdisilim oo baraha bulshadaba ka baxday baryo dhaweyd imika kusoo noqotay, Yurub Geenyo oo iyada lafteedu Jabuuti iyo howlo noocaasa gashay, soo meedaan garan? Cira oo isagu kooxdii weli dhex taagan oo labada qof ee ku hadhay ku dhegan, soo meedaan garan? Asma Saban oo reera yeelatay oo kadib kasoo noqotay, Axmed Arshe oo magaalada kaba tegayba. Aduu nin kastaababa meeshuu dantiisa ka arkay ayuu tegay. Kooxda Xidigaha Geeskuna halkaasi ku baaba'day, soo maha? Laab Saalaxna dee runtii waa abwaan Soomaaliyeed, waana abwaan aad iyo aad aan u jecelahay runtii anigu. Ereyadiisa haddii ay noqoto iyo qaabka sugaanaysan ee uu hadlo, afka xoogle kow weeye, soo maydaan garan? Marka inaan soo dhaweyno aad bay dee muhiim u tahay, xaq baanu inoogu leeyahay, waa abwaankeenii. Laakiin haddii Nimcaan Hilaac uu dantiisa ka dhex arki waayo inuu taageero dee Laab Saalax, dee yaynaan kula yaabin. Shaksi kasta oo i daawanaya oo magaalada Hargeysa jooga ama Somaliland jooga, dee golo baarlamaan iyo golo deegaan, dee nin kastaaba xildhibaan buu wataa. Dee tusaale ahaan oo kale, Nimcaan Hilaac xildhibaan kalu wataa, waa idinka arkaya. Cirna xildhibaan buu wataa, dee Furle laftiisuna xildhibaan buu wataa, soo maydaan karan? Marka haddii ay xildhibaanada la kala taageero, ceeb ma aha. In la fogeeyo oo la eriyo anigu waan kasoo horjeedaa. Hadalkaygana ma jecla inaan ku dheeraado, anigu intaasaan kaga baxaya. War aad iyo aad baad mahadsantihiin. Aragtideedun baan hadlay, soo maaha? Nin kastana aragtidiisa inuu hadlo xaq buu leeyahay, soo maaha? YouTube-ka subscribe saara, muuqaalkan laftiisa like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku dayna xagga soo nagu reebtaan. Waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo muuqaalka waxaynu ku kulnay iyo walaalku wardaaduna idin leh amaano Allah.